Salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Saaka anakoo ah guddidii dhaqaalaha, waxaan doonay inaan ka hadallo wax dadkaba kaga wada qaylisiiyey oo ah taarikooyinkan wasiirka maaliyadda weli sharci baan ku leeyahay. Waxaan doonay inaan waa sharci darro, xaq uma lihin. Haddii tacriifo la kordhiyo, annaga xaq ule inaan kordhino oo dadka eegino. Dadkan uu sicirbarku ragaadiyey ee qof wax walba ee la yaabsan in maanta la yidhahdo taariifooyinkii baa lagu kordhiyey, yeeli mayno. Baarlamankana waanu geynaynaa. Guddidii dhaqaalaha baanu nahay, rag badan baan ku wada ka hadli doonaa arrintaa. Taas waa taa. Ta kale waxaan leenahay madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa warshadaha waddan yaroo soo kabanaya baanu nahay. Adduweyne wayn ka arkaya warshadaha in Maraykanka iyo Ruushku iskugu faanayo warshadaha la baabiinayo. Waddan yaroo soo koraya baynu nahay, iminka kobcaya. Warshadahan iminka waddanka ka midiya 10-ka mile warshadooda waddanka ka soo baxay ee laga sameeyo, waxaan doonay in la dhiirigeliyo oo cashuur dhaaf loo sameeyo oo dadka lala saayiro, iyaguna malaayo xamlaayo. Markii loo naxariisto, iyaguna dadkii u naxariisanaya oo wixii qiimihii dibadda ka imanayay kan uu ka jaban yahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, taana indha gaara ku leeg ku eeg baan leenahay, indha gaara ku eeg oo warshadaha dadka shajicinaya ee iminka bilaabmay yaan iyakana la saarin dee cashuur gooniya. Haddii cashuur la saaro, kii dibadda kan kii dibadda ka jabnaanayaba. Marka waxaan leenahay taana indha gaara ku eeg baan leenahay. Intaasaan ka baxaya. Siciid baan.